Waa kuma musharax Xuseen Ibraahin Askar? Aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar oo dhashay hilaaddii bilowgii 70-meeyadii, kuna dhashay magaalo xeebeedka marsada Berbera ee gobolka Saaxil, kuna soo kacamay magaalada Hargeysa oo uu ku qaatay waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sareba. Waxaana uu tegey dalka dibaddiisa, halkaasoo waxbarashadiisa uu ka sii watay ilaa heer jaamacadeed. Markii dambe waxa uu ka mid noqday dadka sida weyn ugu ololeeya ka shaqaynta arrimaha bulshada, waxaana uu aad ula shaqeeyey dowladda hoose ee magaalada London. Aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar waxa uu dhowrkii sannadoodii ugu dambeeyey si weyn ugu howlanaa qaabka uu bulshadiisa wax ugu qaban karo, waxaana uu yimi Somaliland si uu waxtar iyo horumar muuqda uga geysto hayaanka loogu jiro kor u qaadidda iyo daryeelka kaabayaasha horumarka ee bulshada, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa. Aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar waxa uu iftiiminayaa sababaha ugu waaweyn ee uu isi soo sharaxay.
Waxa igu kalifay inaan isu soo sharaxo oo aan isu soo taago musharax caasimadda magaalada Hargeysa waxa weeyaan markaan arkay baahida taagan, baahidaasoo ku salaysan muddo aada u dheer. Taasi maanta waxay aniga ii siinaysaa fursad, maadaama baan ahay aan khibrad u lehay, horena u ogaa dhibaatada taagnayd, iminkana aan arkay baahida taagan, in aan daraasad ku sameeyey baahiyaha aan arkay, aan dareemi karana in aan wax ka qabanayo baahida magaalada Hargeysa ay u baahan tahay, hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto jidad, iyo haddii ay noqoto xashiishka oo magaalada meel walba yaalla iyo sidii wax looga qaban lahaaba.
Tani waa mid ka mida waxqabadka ka lilaahida aqoon-yahan Xuseen Askar.
Insha Allahu tacaala, haddii anigu shakhsiyan weliba aan ku soo baxo golaha deegaanka, waxaan aan ka hirgelin doonaa inaan doog u dhigi doono, haddii Ilahay ka dhiga, garoonkaas, haddii Alla yidhaahdo. Waayo waxa weeyaan xaafaddani waxa ay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa. Haddana marka la eego baahiyaha ay qabto, waxa aan qabaa in ay aad uga hoosayso xaafadaha dhiggeeda ah. Marka dhallinyaro badan baa xaafaddan joogta. Marka aynu eegana magaalada bilicdeeda, annaga oo ka faa'iidaysanayna khibradda waddamadii aanu ka nimi, sidaa ogtihiin iminka magaalada Hargeysa ma laha meelo baagaga oo bannaan oo haddii uu maaragtay ay dhalinyaro ciyaalka u baahdaan in ay ku soo dalxiisaan ama ay waqtiyada iskuullada ka yimaadaan ay galaan. Meel baaga oo bannaani ma jirto. Dhallinyaradii waynu ognahayo iminka waxaa loo samaystay meelo kubadda lagu ciyaaro, laakiin waxaanu doonaynaa inaan u samayno baagag waaweyn oo ay dowladda hoose maamusho oo kubadda lagu ciyaaro, haddii Ilaahay ka dhigo. Dhallinyaradu iyo faamiliyaduna marka ay doonayaan in ay isu yimaadaan, goobo ay ku kulmaan oo ay carruurtooda keenaan.
Madal ay ilyartu isqabatay ayaa uu kaga qayb galay dood su'aalo loogu weydiinayo aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar, taasi oo dadweynaha ka soo qayb galay ay weydiiyeen su'aalo ku saabsan waxa uu qaban doono haddii uu xilkani ku guulaysto.
Xuseen Ibraahim Askar, su-aalaha anigu aan weydiinaya waxa weeyaan, hortay doodba baa jirta, laakiin anigu waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo loo baahan yahay, baahidaas oo ah mid ka maqan xaafadan aan ka soo jeedno.
Kaalin nooceeya ayaa uu ka qaadan doonaa wax ka qabashada xashiishka iyo maarayntiisa?
Magaalada Hargeysa xashiishka marka laga gurayo, waxaa jira inay shirkado madax bannaan ay dowladda hoose ku wareejisay, shirkadahaasoo xashiishka gura. Haddaba isweydiinta waxay tahay, xashiishka marka laga qaado Hargeysa, xashiishka halkee la geeyaa, halkeese lagu ilaaliyaa, ama xashiishkaa la daadiyey uu ku dambeeyaa marka dambe? Runtii waxay u baahan tahay arrintaasi in aada looga fiirsado. Waxaynu ogsoonnahay in xashiishkaa la geeyo magaalada duleedkeeda oo ay marmarka qaarkood dhacdo marka roobabku yimaadaan ama hadday dabale yimaadaan in ay soo qaadaan oo dadka deegaankaa degan ay waxyeelo caafimaad ay gaadhsiiyaan. Taana waxaa iga qorshaysan, haddii Ilahay ka dhigo, in xashiishka marka la guro ee la ururiyo in god weyn inta lagu rido dabeedna la gubo, oo xashiiskaasi u faafreeb noqdo oo aanu noqon xashiish yaalla oo hadhow toole ay inaga soo gaadho caafimaad darro.
Maxaa uga meel yaalla samaynta laamiyo iyo weliba dayactirka kuwii hore u jiray?
Haddaan iftiimiyo waxyaabaha aan isleeyahay haddii aad timaaddo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa in aan wax ka qabto, aniga mudnaanteeda koowaad horta kow waxa weeyaan jajabka ama burburka badan ee jidadkii magaalada inaga haysta. Waxaa kaloo iyaduna jirta in qashinka magaaladu uu aad u badan yahay, khaasatan marka roobabku da'aanna ay roobabkaasi khashin badan ay soo saaraan. Kaana waxaa haddii Ilahay ka dhiga waxaa iiga go'an in aan si nidaam leh oo aan ogahay inay caasimaddu dareemi doonto isbeddelkaas inaan haddii Ilahay ka dhigo wax kaga qabto.
Inta baratamaysa beeldaajiyaasheenna, midka bilicda dhisaayee bulshadu ay sidato badi la isku raacay waa aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar oo u taagan wax ka beddelka iyo horumarinta caasimadda magaalada Hargeysa. Codkaaga u hibee aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa, kana sharaxan xisbiga UCID. Astaanta nambarkiisu waa 103.
Baahida dalka hooya kama bado.